3 million views ee keensatay qisadaas keligeed. Waxaa daawatay 3 million oo qofaa daawatay ah. Subxaan Allah, commentigana meeqoo ahay soo dhah. Marka shiikha ka sheekeeyahayna waa kaasaa qisada intaasoo saara. Marka wuxuu dhahay, Allah, wiilkii ma hadlooyo, sariirtuu saaran yahay, ma noolo ay tiri. Walaalaikum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaam asxaabta. Insha Allah waxaan ii rajeynaa fiicantihiin, nabad iyo barwaaqo iyo caafimaad Ilaahanay siiyo meel walba adduunka joogtiin. Wax walboo niyadiina ku jirto oo kheyr ahna Ilaahanay siiyo meel walba iga daawanaysin biidni Illahi axad alwaaxid, aamiin dhaha. Ee ku darata Nabi Maxamed ah kuwa salina caleyhi afdal salaatu wasalaam. Anoo hadda seexa rabe oo waxaa qiso la yaab la yaab la yaab laha dhegeysanaya. Marka xaas dhahay, bal walaalaha ii kana ula wadaag qisadan se ani ii taabatay, iyaga ma u taaban doontaa is dhahay. Walaa been manii sheegayay, yani laba qisa hadda dhegeysanaya. Haddaa maraa gym-aa joogay, gymka markaa aaday qisaa dhegeysanaya. Qisadaas waqtiga u waaya ku dhageystay, wiil oo Kuwait ka sheekeynaya. Marka waqti aa ku dhageystaa waay. Marka markaa gymka aa joogo, dhagaha iska gashana sameecad. Maxaa sameeya? Dhagaha sameecad gashtaa, 30 daqiiqo oo orodaa taabsana ama socod ah. 30kaas daqiiqo laba video camal aa dhegeysan karaa. Subxaan Allah, guriga haddaa joogo waqti ma hayi. Alxamdulilah calaa kulli xaal, waqti ma hayi. Maraa maxaa la dhahayay suuradda Baqara akhriyayo iyo maraa maxaa la dhahayay allahuma salli calaa Nabi Maxamed guriga hagaajina iyo waqtina waa hurdaa. Maalintii waa seexdaa, half half adduunyadana barya, half Quraan akhriya. Yani maalintii dhan saas waaye. Habeenka markii la gaarana maxaa la dhahayay xataa walaa waqti sayd igu yaray adi. Almuhim, marka maanta subxaan Allah, markaa aad tagay meesha gymka, anoo iska dhageysanayo oo anoo YouTube-kayga YouTube-ka furay, qisayaasha sheekhayaasha ani badanaa YouTube-ka ka dhageystaa. Marka YouTube-ka anoo saan u furay, qisadan half ay ii eedno maalinaan half dhageystay. Marka waxaa dhahay mar kale dhegeysan doonaa. Marka qisada aa half dhageysatid oo mar kale dhegeysan doonaa is dhahdid, waxaa arkaysaa iyadoo kuusoo bixi rabto, ma fahamte? Markaas waxaa dhacday, maxaa la dhahayay, koray ii soo martay qisadii. Uu farxiyay qisadii waatana. Marka kuwo kalaa jiraan oo wiilal oo Masaari oo Qur-aanka barteen oo Qur-aanka saidka ugu sharxayaan, ayagana ii soo martana. Marka dhag waa gudbiye, midee dhegeystaa, midee dhegeystaan oo dhahay. Tan oo wiilka Masrigaa dhegeystay iyo qiso kaleeto oo iyadana hadda aniga sheekey rabo. Qisadaas iyadana TikTok ka dhacday. Taas sida oo TikTok meeqaa daawata makasiisa? 3 million views ee keensatay qisadaas keligeed. Waxaa daawatay 3 million oo qofaa daawatay ah. Subxaan Allah, commentigana meeqoo ahay? I don't know, makaaga sheekey karaa ku dhahay, said said u badneed. Marka muxuu dhahayay, qisada waxaan igu bilaaba oo TikTok aan ka arkay. Wuxuu dhahayay maalina wiilaa jiruu dhahay, maalin wuu seexduu dhahay, soo u socday, wuu seexday qolkiisoo kale. Markuu seexday, markii oo salaada fajirka camal la gaari rabay, wuxuu arkayaa dhahay naagtiisa u imaatay, way ka kicinaysaa. Markaas, "Yaa fulaan, ka kac, ka kac, ka kac." Markaas uu la hadlaa, wuxuu dhahaa, "Haye, haye, waa kaco." Iyadu waxay u malaysaa ninka ma hadlooya ay dhoweysa. Marka, "Ka kac yaa fulaan." "Ee waa kula hadlooya, mii maqlaysid miyaa?" "Haye, waay, waa soo kaxa. Kac, maxaa kugu dhacay? Ma ii maqashid? War mar maxaa kugu dhacay? Waa kula hadlooya, maxaa kaa qaldan oo ku hayaa?" Oo dhah. Naagtii maba i maqlayso dhah.
يقول هذا الشاب: دخلت إلى غرفتي واستلقيت على
Marka dambeeto way baxdoo dhah, walaalahey wacdoo dhah. "Allah, wiilkii ma hadlooyo, sariirtuu saaran yahay, ma noolo," ay tiri. Walaalahaygii ordaya imaadeen oo dhah. Walaalahaygii ordaya markay imaadeen, ayagana nafsi shay ay dhahayaan oo dhah, "Yaa fulaan, maxaa kugu dhex? Kac." "War walaalayaalow, maxaa idinka ma maqlooysiin miya? Aniga dadka xaaskayga waa la hadlayay, iyadana ma imaqlooysin, haddana idinka ma imaqlaysiin miya? Bismillaahi aadhawey. War ani waay wax ma qabi. Maya, dhakhtaraa loo wacaa. Dhakhtarkii halkeen oo dhah. Dhakhtarkii wuxuu dhahay, "Yaa fulaan, yaa fulaan," oo dhahay, "Yaa doctor, ani ma jirani, meel ma ii xanuunayso." Ninka maba hadlooyo, maxaa ma ogolaa ninka xayaa wal mowt miya? Dhakhtarka xataa wuxuu yiri, ima maqlo, naagta ima maqlooyso, walaalahey ima maqlooyaan, dhakhtarkana ma maqlooyo yiri. Dhakhtarka wuxuu yiri, "Waxaa idin sheegaa, ninkan mar horoo dhintay." "War aniga waa noolahay, ma dhimanin." Waa la qaadoo dhah, waxaa lii geeyo dhah meesha oo meydka lagu dhaqo. Marka meydka la geeyo dhah, waa li.
Waa lii imaado dhah, waa lii dhaqo dhah. Yaa jamaaca, anima dhimanin, wax i maqlahay maloo dhah. Waa lii qaado dhah, karfantaa lasoo qabto dhah, karfantaa liigu xirxiro dhah. War walaalayaalo, ani waa noolahay, mii maqlaysiin miya? Yaa jamaaca, ani ma dhiman, waxay maqlooy malo yiri. Wuxuu yiri waa lii qaado dhah, waa liila ordoo dhah, qabrigaa lii geeyo dhah. Qabriga markii lii geey, khalaas adhoo dhahay, bis waaye. Hadda tan run runa sheekada maroosaa. Marka meesha ugu dambeysay aan marooyaa oo dhah, khalaas, yacni wax imaqlooy male, laa famil walaa qaraabo walaa waaxid minhum oo imaqlooy male oo dhah. Markaasii taxaan dhaho dhahay, yaa jamaaca, ani waa nool ayaa lii duugina ku hayo dhahay. Caradaa liigu shubo dhahay, wejigaa liiga xiray, qabrigaa lii geliyey, khalaas way iga soo tageen oo dhahay. Markay iga soo tageen, maxaa maqlooyaa oo dhahay, dacaskoodina dhay dhay dhay. Xadiisa jir oo dhahaya, yacni qofka markuu dhinto, qofka ugu dambeeyo markuu baxayo, naftaa lagu soo celinaa, wuu maqlooyaa. Markaasaa waxaan dhaho yiri, war aniga ma dhintay mase waa noolahay? Nimankii way baxeen oo dhahay, familkeygii cidii dhan way iga tageen oo dhahay. Markaasaas qabriga u galoo yiri, aabbo laba nin ay imaato dhahay oo madow ah oo wejigooda zaaid madow yahay, midna horteedu istaagsan yahay dhahay, midna gadaasheedu istaagsan yahay dhahay. Markaas wuxuu dhaho yiri, "Man rabbuk?" Way dhaho dhahay. Rabbigeygii Allah waaye, waa dhihi waayo dhahno. Waxaan dhahay dhahay, "Man rabbuk?" Ha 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 aan dhahoyaa dhahay. Kii kaleeta oo gadaashii tagna wuxuu ila yiri, "Maa diinuk?" Aa dhaha dhahay. Markaas waxaan dhaha dhahay, ha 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 aan dhahoyaa dhahay, yani diinteydii diinta Islaamka waay, ma dhihi kari dhahay. Wax baa i celinaya inaa dhahaa rabaa diini diin alislaam, laakiin laa yumkin, ma dhihi karo dhahay, afkeyga ma soo marayso. Markaasito wuxuu yiri kii kaleeto oo hortey taagnay inuu i qabsadoo dhahay, oo wuxuu igu dhuftoo dhahay dharbaaxsho babaax oo igu dhuftoo dhahay. Ileen marka dharbaaxshadii igu dhacdoo yiri, waxaa dhahay waa qaylinaa inaan dhahoo dhahay. Qayladii aan qayliyey, ciddi guriga ku noolad dhanaa soo kacdo yiri. Ilaa ninkii waxa maba dhimanana, waa riyo oo ku riyoonaya, riyo ku dhex jiraa ninka, may fahamta? Ani xataa qisada sida hadda idinku ula yaaba weysiina ula yaabay markuu sheekh ka sheegaya. Waxaa dhahay, subxaan Allah, see ku dhacday qisada? Marka wuxuu yiri, ilaan aniga maba dhimanin, laakiin yani Ilaahay hurdo iga kicin waaya. Ilaahay wuxuu idhahoyaa dhahay, waxaana kuusoo socdaan, ka kac hurdada niyow, niyow, ittaqullah, waxyaabaha xunka aad ku jirtid ka bax. Qof waxaa ahaayo dhahay oo macsi ku jiro, qof waxaa ahaayo dhahay oo jid xun ku socdo. Fa marka kaas maxaa micnaheedu dhahay? Ilaahay wuu ila hadlay, wixii dhan oo riyo igu tusoo dhahay. Maanta wixii igu soo socday dhan oo riyo igu tusoo dhahay. Khalaas, ciddii dhanaa soo wada kacdo dhahay, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay? Bismillaah, maxaasaan ugu qaylisay walaalo? Waxaa yiri 4 10-kii 4-tii habeennimo meelahaas oo dhan, taqriiban adi 4-ta habeennimo camal iyadoo dhan. Waxuu dhahay familkii dhanaa soo kaceen, "Are you okay? Maxaa kugu dhacay?" Markaasaa waxaa dhahay, khalaas, salaadeyda bilaabo dhahay, Ilaah u toobad keeno dhahay. Waxaa noqdo yiri qof taqi ah. Khalaas, waxaa dhaho dhahay, maanta waxaan aan riyada ku arkay lacallaa bukra inay kheyr igu noqon doonto berito. Fa marka subxaan Allah, ani wallaahi qisada saasa u dhegeysayo malo waa la yaabay. Markaasaas qisada u dhamaystay, marina isla socon, marina uga sheekeyay, xataa guriga ka imaada Xasan uga sheekeyay. Alla, maanta qisadaasaa dhageystay, oh my God, waxaa dhahay wallaahi yacni nidaa Allah waayaa dhahay. Qofku Ilaahay jecel yahay oo riyo tusaa, ama qofku Ilaahay jiriya oo jecel yahay oo jiro inta u keeno oo Ilaah kusoo xasuusto oo tusaa mogtahay. Mathalan waxaa arkaysaa gabar aa maxaa ku dhacday jiro. Gabadhaas kooda horeeto dadka salaad dukanaya ma ahayn, dadka oo maxaa lalahay Qur-aanka akhrista ma ahayn, sayda hees u dhageysaysa, Ilaahay ka dheereed. Marka jiro xun xuna ku dhaceyso, markay jirada xun ku dhacdo, maxay sameynaysaa? Ilaahay u dhawaanaysaa. Macnaheedu waxaa waaye Rabbi yuxibahaa, Ilaahay wuu jeclaaday, cashaan wuxuu rabiyaa qoftaas inuu soo celiyo. Marka horta kul shay oo min cind Allah nooga imaadaan, ama jiro ha ahaato, ama musiibo ha ahaato, ama maxaa la dhahay xataa mashaakil oo nafsiyan ha ahaato, ama mashaakil oo guriga haysta, caruurtaada ama ninkaaga ama ay shay yaayuurta lugta iga taaboos, ama ay shay ku haysta waxaa ogaataa Ilaah wuxuu ku dhahoyaa, aniga aa cabdigeyga tahay, anaan maanta Dhibaatada wax walba kaa qaadi karo, ani ila hadal aa lagu dhahoyaa. Marka Ilaahay xamdi jeclaado wallaahi. Qisada kaleeto oo wiilka Kuweytiga, iyadana maasha Allah tabaaraka raxmaan, saaida ii taabatay. Haddaa u baahan tihiin waa idiin soo sheegaya insha Allah. Inaad ka hesheen aan rajeynaya qisada, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Walaa ani saida uga helay, idinka hadaa ka hesheen commentiga iigu soo qora biidni Illaahi alaxad ilwaaxid. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum dheh, bye bye.